Asalaamu calaykum waqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaan gelinayo. Madrid oo liiskeeda markaan ku darsatay Ibrahim Konate, United oo laacib cajiiba ka doonaysa kooxda kubadda cagta iyo Juventus, xilli City ee marka 100 milyan ku doonayaan Raphinha, Barca iyo Liverpool oo isku haya Julian Alvarez iyo Atletico oo war ka soo saartay, United oo laacib cajiiba ka doonaysa markan kooxda Borussia Dortmund, xilli Nottingham Forest ee si shooga markan ku doonayaan ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres, Højlund oo Napoli u dhaqaaqaya, xilli Arsenal, Manchester iyo Liverpool ay si saaid iskugu hayaan Xavi Simons. Haddii aad muuqaalka ka heshan oo like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga maanta ilaa xilligan haatana muuqaalka duubay, akhbaaraadyo dhowr ayaa jira. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa markaan waxay doonayaan wiilka cajiibka ah ee kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka lagu magacaabo Raphinha. Raphinha ayaa ku jira xil ciyaareed cajiiba, wuxuuna ku jiraa xil ciyaareedyadiisii ugu fiicnaay taariikhda kubadda cagta. Wiilka reer Brazil ayaa xil ciyaareedkan haysta bandhig cajiiba, sidaa daraaddeed wuxuu soo jiidanaya indhaha kooxa badan oo Premier League ka ciyaara. City ayaana haatan waxay doonayaan wiilkii hore ee Leeds United inay haatan dib ugu soo celiyaan horyaalka Premier League. Pep Guardiola ayaa wuxuu doonayaa Omar Marmoush iyo Haaland inuu ka garab ciyaarsiiyo wiilka cajiibka ee shabaqa ayaantan dariska la ah el ninka lagu magacaabo Raphinha. Raphinha haatan Barcelona xataa waxay rabaan inay waqti dheer sii haystaan oo qandaraas ay u kordhiyaan. City waxay taagan yihiin markaan lacaga 100 milyana ayaan ku faraqaynaa ninka lagu magacaabo Raphinha. Marka Manchester City haatan waxay u kaba gashanayaan helitaanka laacibka lagu magacaabo Raphinha, walow haatan Barcelona laacibkan uu ka yahay laacib lama taabtaana, marnaba aysan doonin inay iibiyaan, laakiinse City ayaa haatan isku dayi doonta. Dhanka kaleeto, akhbaaraadka xilligan jira qayb waxaa ka ah kooxda kubadda cagta Barca ayaa markan waxay kusoo biireen bacsiga loogu jiro weeraryahanka xulka Argentina iyo kooxda Atletico de Madrid, ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Julian Alvarez ayaa ah ciyaaryahan cajiiba oo haatan qalcadda Wanda Metropolitano ku qaadanaya bandhig waaliya. Laacibkan Atletico de Madrid ma doonayaan haatan inay iibiyaan. Barca ayaa haatan dagaalka kusoo biirtay. Horay kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa sheekada ugu jirtay oo 100 milyan laacibkan ku doonaysay. Liverpool sheekadeeda serious ayayba tahaba. Barca haatan waxay leedahay bal maadaama meesha challenge yimid oo Liverpool soo gashay, idinkuba dhinaciina ka juqjuqaya Atletico, ciyaartoy waa ka heli kartaan, Griezmann hore uga qaadeen walow oosan waxba weyn idin noqon. Laakiin haatan Atletico de Madrid waxaaba laleeyahay maba danaynaysa inay gorgortan ka gasho Julian Alvarez. Marka nimanku haatan waxaa laleeyahay 100 milyan ayaa loo wadaa oo Barcelona waxay rabaan ugu yaraan waxayna u jajacburiyaan, laakiin Liverpool 100 milyan ayaa diyaar la tahay inay Julian Alvarez kusoo qaadaan. Atletico de Madridna waxaa laleeyahay diyaar uma ahan, mana danaynayso, mana rabto in Julian Alvarez ay gorgortan ka gasho. Marka Barca iyo Liverpool sheekada ayay haatan ku jiraan, Julian Alvarez ayay wada doonayaan, walow kooxda kubadda cagta Liverpool ay tahay kooxda markii koowaad laacibkan doonaysay. Barca haatan ayay gadaal ka imaadeenba. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid markan waxay u dhaqaaqeen liiskana ku darsaleen ninka lagu magacaabo Ibrahim Konate. Real Madrid daafacyada ee haatan ee samarka doonayaan ayuu qayb ka noqonaya ninka lagu magacaabo Ibrahim Konate. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United, shayaadiin xumraha, markan waxay rabaan laacib cajiiba inay kasoo qaadaan kooxda kubadda cagta Juventus. Laacibkan waxaa lagu magacaabaa Kenan Yildiz. Kenan Yildiz sidoo kaleeto isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta Liverpool inay soo qaadanayaan, laakiinse haatan Manchester United ayaa haatan sheekada ku jirta oo 76 milyan ku doonaysa laacibka lagu magacaabo Kenan Yildiz oo ah laacib cajiiba oo lambarka 10aad uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Juventus. Sidaa daraaddeed macalinka lagu magacaabo Amorim haatan wuxuu doonayaa wiilkan Turkiga u dhashay in uu soo xerogeliyo qalcadda Old Trafford oo kusoo xoojiyo xilli ciyaareedka soo aadan. Sidaa daraaddeed United waxaa laleeyahay haatan waxay diyaarinaysaa dalab ka dhana Kenan Yildiz, iyagoo raba in ninkan ay Juventus ka soo qaadaan. Juventus maalmihii lasoo dhaafay xitaa waxaa la qorayay sida majaladaha Talyaaniga kasoo baxa qaarkood ay qorayay inay diyaar u tahay inay laacibkan iska iibiyaan. Sidaa daraaddeed meeshaas fursad ayaa ka bannaan, Unitedna fursadaas ayay doonayaan haatan inay ka faa'iidaystaan oo laacibka lagu magacaabo Kenan Yildiz ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleeto Manchester United waxay doonayaan laacib lagu magacaabo Felix Nmecha. Laacibkan ayaa waxay ku doonayaan 48 milyan. Wiilkan ayaa Borussia Dortmund qadka dhexe uga ciyaara. United maalmahan qad dhexe ayay si saa'ida u doonayaan, xidigo badan oo qad dhexa ayaa lala xiriirinaya Xavi Simons, ninkan hadda Dortmund ka doonaya, Kenan Yildiz lambar 10aad ciyaara.
Rag badan ayuu macalinka markaan la yiraahdo Amorim doonaya. Marka wararka haatan Bundesligaha ka imaanaya, masiiba majalada The Bill ee leedahay Manchester United diyaar ayay u tahayba in sheekada ninkan ay haatan gadaan, xiriir ay la sameeyaan laacibka lagu magacaabo Felix. Marka United rag badan ayay markaa isku duduwanayaan oo laacibkan kalena Borussia Dortmund ayay ka doonayaan. Dhinaca kaleeto, sheekada xalay soo baxday, xilli dambe soo baxday, waxay ahayd sheekada Nottingham Forest iyo kooxda kubadda cagta Sport Lisbon. Labadan dhinac haatan waxaa laleeyahay waxay ka wada hadlayaanba sheekada Victor Gyökeres. Waa wararka sidii haatan sheegeen weliba majalada caanka ee lagu magacaabo Football Insider ay leedahay kooxda Nottingham Forest ayaa waxay doonayaan, maadaama haatan Champions League usoo baxeen, booskoodana haatan u xaqiiqsan yahay, walow wax walba isbedeli karaan, in Victor Gyökeres ay kusoo darsadaan kooxdooda. Nimankan ayaana haatan waxay diyaarinayaan ayaa laleeyahay wadahadallo ee la galaan kooxda kubadda cagta Sporting, weliba xiriir toos ayay la sameeyeen kooxda Sport Lisbon uu laacibkan u ciyaaro Victor Gyökeres. Manchester United, Arsenal iyo Chelsea iyo kooxa kale ayaa doonaya, laakiinse kooxda Nottingham Forest ayaa markan sheekada soo gashay oo si shooga markan ku doonaysa weeraryahanka cajiibka ah ee kooxda kubadda cagta Sport Lisbon. Marka Sport Lisbon wiilkooda Victor markan Premier League kooxa badan ayaa ka doonaya, Nottingham Forestina sheekada markan qayb ayay kasoo noqonayaan. Dhinaca kaleeto, wararka uu haatan taagan qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka Xavi Simons. Xavi Simons kooxdiisa RB Leipzig dhowaan ayay contracti ka sixdeen oo si rasmi ula wareegeen. Kooxa badan ayaana haatan doonaya, Arsenal, Manchester United, Liverpool, dhammaantood waxay yihiin laacibkan kuwa aad u xiiseynaya. Liverpool weliba asiga iyo Bastoni iyo ninka kale lagu magacaabo Julian Alvarez ayay 250 milyan rabaan inay kusoo xerogeliyaan, laakiinse United iyaduna waa sheeko kale, City xitaa way ku jiraan. Marka ninka lagu magacaabo Xavi Simons si saa'ida ayaa markaa laiskugu hayaa. Dhanka kaleeto, Højlund, Rasmus Højlund ugu dambeyn Old Trafford ma macasalaameynaya, laacibkana Napoli ayuu ku biiriya. Antonio Conte oo ka hadlaya arrimaha wuxuu yidhi: "Laacibkan waa laacib cajiiba, waana la dhacsanaa qaab ciyaareedkiisa, waxaana hubaa in qaab ciyaareedkiisa dib ugu soo cesho karo qalcadda Napoli ee ku ciyaartay Maradona Stadium." Marka ninkaana qayb wuxuu ka noqonaya heshiiska Manchester ee kusoo qaadanayaan Victor Osimhen. Marka Rasmus Højlundna dhinaca Napoli ayuu marayaabaa. Markaan haddii aan muuqaalka kaysan walaa garay kanaalka subscribe nasar. Goodbye.